Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee Star TV. Waxaanu idinkaga iman doonaa xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyey magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya warka haddii Eebe raalli ka noqdo anigoo ah Cumar Aw Cali Axmed. Qodobadayada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa hakiyey safaaradihii ay ku lahaayeen waddanka Yemen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna waxa uu xog waran siiyey guddida hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa ay jawaab ka bixisay cabasho ka soo yeedhay shaqaalaha diiwaangelinta ee gobolkaasi Saaxil. Golaha guurtida ee Somalilandna waxa ay ka hadleen shaqaaqada labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega deegaanada Balle Diiriye Guuleed oo waqooyi ka xiga magaalada Burco. Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku sheegay war kaga yimid dhigiisa dalka Soomaaliya. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntuna waxa ay soo bandhigtay qorshaha tayeynta gaadiidka dalka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon iminkiiyo haatanna isagii oo fidsan. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa ay joojiyeen islamarkaana waxa ay hakiyeen safaaradaha ay ku leeyihiin waddanka Yemen.
Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay inay xidheen safaaradihii ay ku lahaayeen magaalada Sanca ee waddankaasi Yemen, kadib markii Jimcihii laga soo gudbay ay xukunka la wareegeen dagaalyahanada Xuutiyiinta. Maraykanka ayaa wuxuu amar ku bixiyey inuu ka soo baxo safiirka u jooga magaalada Sanca ee waddankaasi Yemen, kaasi oo uu ku sababeeyey arrimo amniga la xidhiidha. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, Maraykanka ayaa weydiisan doona waddamada Turkiga iyo Aljeeriya inuu ilaaliyo danaha gaarka ee uu ku leeyahay dalka Yemen. Yemen ayaa waxay saamayn weyn ku yeelatay la wareegidda Xuutiyiintu ay la wareegeen Jimcihii laga soo gudbay, iyadoo eedaymo badani ay kaga imanayaan beesha caalamka. Cabdimaalik Xuuti ayaa waxa uu kala diray baarlamaanka waddankaasi Yemen. Kooxdan ay taageerto xukuumadda dalka Iiraan waxa ay dufaaceen la wareegidda xukunka dalka Yemen, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay kacaan dib loogu soo celinayo cadaaladda waddankaasi Yemen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna waxa uu xog waran siiyey guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa weriye Badri Koosaar Maxamuud.
Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka umuuraha dibadda Somaliland, ayaa hortegay guddi hoosaadka aqalka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda. Kulankani oo saacado badan qaatay, warbaahintuna dibadjoog ka ahaayeen, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa wada jir warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo weliba xildhibaanka Jaadhe oo guddidaasi guddoomiye waa, waxaana yidhaaheen:
Sidaa ula socotaan, wasaaradda khaarijigu waxay leedahay ama baarlamanku uu leeyahay guddi arrimaha dibadda u qaabilsan. Guddidaa waxaanu siinaa warbixin fara badan oo joogto ah. Guddidaasi waa guddi nala talisa, waa guddi na tilmaanta, waa guddi aanu kala tashanno waxa arrimaha waddanka ka socda markay noqoto arrimaha khaarijiga iyo international issueska. Maanta waxaan uga imid inaan brief gareeyo oo ka brief gareeyo arrimihii faraha badnaa ee kala gedisanaa ee wasaaradda khaarijigu qabatay, oo ay ka mid ahaayeen shirkii ka dhacay Jabuuti ee labada madaxweyne go'aanadii ka soo baxay, shirkii aan u tagnay Brussels, shirkii hore ee caalamiga ahaa ee Aan u tagnay Ingiriiska ee horumarka ku lug lahaa, safaradaydii faraha badnaa aan wadano fara badan kala tagnay oo ka mid ahaayeen, iyo dadkii faraha badnaa ee runtii noo yimid, iyo halkaan u jeedno. Waxaanu kala tashanayno ka mid ah shirka soo socda ee dhici doona 26-ka February, insha Allah.
Bishiiba mar aanu gallo oo aanu ka wada hadallo, maxaan ku dhahay, horumarka iyo dhibaatooyinka challengeska jira arrimaha dibadda. Markaas runtii shirkaas noo socon jiray noona socon doona ayuu ka mid ahaa shirkan maanta. Sidaa wasiirku uu sheegay, shirkaan maanta wada gallay waxaanu ku saabsanaa arrimo aad iyo aad muhim dalka u ah, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahay, wadahadallada Soomaaliya aynu la gallo, oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibaddu halka ay maanta marayaan, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahay, haddii la dalalka jaarka aynu nahay iyo the ways kale oo, maxaan ku dhahay, iyo inaanu ka wada tashano sida, maxaan ku dhahay, wadahadal laga yeli. Runtii sidaa wasiirku sheegay wuxuu ahaa arrin aad iyo aad midho dhal u leh.
Geesta kale, wasiirka ayaa ka hadlay hadalla ka soo yeedhay, sida la sheegay, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay, waxaanu yidhi:
Kay federal Somaliland uma soo wado, mana jirto. Nicholas Kay waxaan kula kulmay 2 wiig horteed Addis Ababa African Summitkii. Federalku wuxuu quseeyaa Xamar, Somaliland shaqo kuma leh, ama Galmudug ha joogo ama Garoowe ha joogo. Waa wax Xamar iyo waddanka la yidhahda Southka ee inaga gedisan khuseeya. Waxaana doonayaa mar labaadaan idiin caddeeyo, waayo waxaad aragtaa inay jaraa'idka qaar ku qorayaan Nicholas Kay baa yidhi kan iyo Nicholas Kay baa kaa yidhi. Nicholas Kay meelu ku yidhi federal baa Somaliland wadaa ma jirto, mana dhici karto. Somalilandna federal shaqa kuma laha. Waa waddan madax bannaan, waddan 23 sanood gaanu taagnaa, waddan independent ah on recognition haysan, waddan aanu dadaalkiisa wadnay ictiraaf helistiisii oonu Ilaahay ka barin noo fududay.
Badri Koosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa ay jawaab ka bixisay cabasho ka soo yeedhay shaqaalaha diiwaangelinta ee gobolkaasi Saaxil. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo koobaya wariye Badri Koosaar.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa jawaab ka bixisay cabasho ka soo yeedhaysay qaar ka mida shaqaalihii diiwaangelinta madaniga ee magaalada Berbera ka howlgelayay. Cabdisamed Cumar Maal, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo amuurtani ka hadlaya, ayaa yidhi:
Marka hore aan ku saxo, mudaharaad kama dhicin, mar labaadna guna lagama joojin, labadaasiba horta ma jiraan. Inama cabanayay baa telefishinada ka hadlay oo ka cabanayay, macnaha waxay laga joojiyey diiwaangelintii way jirtaa, laakiin hadalku saa maaha in guna laga joojiyey. Marka hore waa sixitaan bay iga tahay intaasi. Diiwaangelinta waxaanu ka wadnaa gobollo dhowr ah oo Somaliland ka tirsan, saad idinku la socotaan. Waxaa kaloon ka wadnaa degmooyin kaloo ka baxsan maaragtay caasimadaha gobollada oo ay u badan tahay Hargeysa. Qorshaynu ku soconno, plan baanu leenahay. Qorshahan ku soconnay wuxuu ahaa markaanu caasimadaha eeda xoogga saarno inaan u baxno goobaha kale miyiga ah. Waxa weeye Gabiley, magaalada Gabiley muddaanu ka wadnay, waanu ka dhammaynay, laba kid baanu ku reebnay, intii kale waxaanu geynay degmooyinkii kale hoos imanayay, Wajaale, Allay Baday, maxay Arabsiyo, Agabaryo oo imika nidkana noo xidhay mooyaane. Maxay ahayday Berbera waxaanu ka wadnay Sheekh iyo Berbera. Marka waxaanu qoondaynay degmooyinkii kale ee lixda ahaa ee dhiida ahaa ee Berbera hoos imanayay, Bullaxaar min Xagal, inaanu geyno tiimamkii. Dan tiimamka marka la geynayo waa loo qoondeeyey, waa la qorsheeyey. Waxay ahayd weliba aan baxno, waxay ahayd bishii koowaad bartamihigii inaan baxno. Internet facilitygii baa noqday wax culays weyn keenay, oo waxa weeye annaga iyo shirkadiiba, inkastoo shirkaduhu ay aad noola shaqaynayaan oo ay yihiin kuwa suurtogeliyeyba inay diiwaangelintaasi si habsami ah ay waddanka uga dhacdo.
Geesta kalena agaasima Maal ayaa si adag uga hadlay dhaliilaha inta badan loo soo jeediyo ee la xidhiidha diiwaangelinta madaniga.
Macnaha horta dhaliil diidi mayno, laakiin wax haddaan leenahay macnaha waxa weeye waxaan keennay system casriya oon Afrikaba ka jirin, biometric ID system mareed ka tihiin oo aan cidlad lahayn oo aan ku celcelis lahayn oo aan maaragtay waxba lahayn baanu keennay. Annagoo aan expertise iyo dhaqaalo fara badan haysan baanu maskaxda tuujinay.
Da'yarteennii waxbarashada jaamacadaha ka soo baxday baa systemyo inoo develop garaysay, waynu ku liibaano. Waad arkaysaan qaabka diiwaangelinta waddankeena uga socoto. Macnaha waxyaabaha positiveka iyo achievementiga aan gaadhnay ee wadamada ictiraafka haysta ee dhaqaalaha adag haysta still aanay maanta karaynin baynu qabanay. Marka haddii aan idhaahno internetkii baa laga qaadayaa Hargeysa, waxaa la geenayaa maxay ahayday Baargo baa la geenayaa oo point to point connection, intaasoo maaragtay buurood oo ilaa Balligubadle isku xidhaynaa within 10 days, within 20 days. Macnaheegu waxa weeye halkaanu inagu gaadhsiinay waxa weye ilaa iyo tuulooyinkeenii baan doonaynaa system internetkan ku shaqeeya inaan ka hirgelino oo aan ahayn offline registration, online registration, oo qofka marka daatadiisa goobta fog laga soo geliyo serverka markaabaa laga arkaya yaan hirgelinaynaa. Waxaasi waa achievements. Marka ma aha un in laga sheekeeyo waxbaan idinku dhaliilaya, waxbaa cayn kanay, achievementigeena aan gaarin in laga hadlo wey.
Diiwaangelinta madaniga ayaa muddooyinkii u dambeeyey si teelteela uga socotay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Badri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen shaqaaqada labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanada Balley Diiriye Guuleed. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlayay warfidiyeenada dalka Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shaqaaqadii ka soo cusboonaatay deegaanada Balliga Diiriye Guuleed oo dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burco, taasi oo ay shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo walaala ah oo halkaasi wada dega. Gudoomiye Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bariga Diiriye Guuleed waxaan ka dhacay waa nasiib dar, qarankuna uma baahna maanta in lallo, qarankuna uma baahna. Ninkii nin waxyeelaa qarankoo dhan buu yeelay, maaha qof qura ma yeelin, qarankoo dhan buu yeelay. Waa ayaan daro. Waxaanu codsanaynaa oo weydiisanaynaa oo u baryaabuu tegaynaa waa nabad aan xajisan. Noloshu waa nabadda, nabadda aan xajisanno. Nimankaa halkaa inaga dhaawaca inaga gaadhsiiyeyna waxaanu leenahay tolow ha noo celinina, intii horena aynu wanaag ka raacno, wanaag ka wada doono, nabaddana aan wada xajisanno. Go'aankii golaha guurtudu gaadha weyn fulaa mar walba, ma wax isbedel baa ka yimi? Go'aankii wax bedelay ma jiro. Go'aankii mar walba weynu fulaa. Ninkii go'aankii ku talax tegaya isagiiyo way isleeyihiin qaranku, waayo go'aanku qaranku dhaqaya kule way isku dhacayaa dee.
Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somalilandna waxa ay soo bandhigtay qorshaha tayeynta gaadiidka dalka Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxa inoo soo koobaya wariyahayaga Cismaan Axmed Cismaan.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland ayaa maanta shaacisay xarunta tayeynta gaadiidka Somaliland. Kulankan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ay weheliyeen qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaraddaasi, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo welibana agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar, isagoo ka warbixiyey xaruntan iyo waxay qaban doonto, sheegayna in gaadiidka dowladda iyo kuwa shicibkaba lagu hubin doono tayadooda. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaynu uga hadlaynaa kulankeenan oo ah inaynu samayno xarunta hubinta xarunta tayeynta gaadiidka, taasoo aynu ugu talagalnay xafladeennan munaasabadeennan ku furi doono MOT adduunka oo dhan isticmaalaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Cali Cabdi Saadiq ayaa tilmaamay in xaruntani ka hortegi doonto khatarta gaadiidka, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Gaadiidka inoo shaqeeya, taasoo loogu talagalay khatarta ka timaada gaadiidka iyo dhibaatada u timaada baabuurku marka uu xumaado. Ninku hadduu sameeyo waxba muu kordhin, wuxuu wax kordhiyey oo wax taray gaadhigu intaanu ka xumaan inuu jeegareeyo, iska hubiyo, taasoo ay ku yaraanayso khatarta baabuurta. Markasta intuu kula jabo kula fadhiista aada lacag geliso, waxba maad kordhin. Waxaad wax kordhisay inaad xanaanayso ood ilaaliso, oo waxyaabaha laga ilaalinaya waxaa ka mid a ummad baa gaadhigii qof quri ma wato, rakaab baa saaran.
Waa inaad la jeegareeyaa.
Fuaad Cali Sheekh oo ah mulkiilaha geerashka Aw Cali ayaa ka warramay aqoonta uu leeyahay gaadiid iyo welibana waxyaabaha sababa shilalka.
Dadweynaha halkan iskugu yimid, anigoo anoo aqoonu leh birta, waxaan halkan idinka sheegay shilalka gaadiidka ka dhaca 80% bini aadam baa sababa. Bini aadam ayaa 80% sababa, 20-ka kale waa dhinaca kale. Shilalku afar dhinacun bay ka yimaadaan: ama waa waddada, ama waa wadaha, ama waa gaadhiga, ama waa cimilada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay inay jiraan gaadiid badan oo tay ahaan ku habboonayn in la wato.
Gaadhigu waa in la hubiyaa mechanismkiisa o dhan inuu yahay mid ku habboon in maaragtay uu ku shaqeeyo, maaragtay si saxa environment ku shaqeeyo, oo breegiisa iyo ijiinkiisa iyo istoobadiisa iyo wax walba ay yihiin kuwo ku habboon inuu mujtamaca u shaqeeyo. Innagu waxaan aragnay gawaadhi aan looguba talagelinba rakaab passenger ayaa dad la saarayaa ilaa dogsidka la buuxinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa isna ku dheeraaday sidii loo tayin lahaa gaadiidka, waxaanuu yidhi:
Gaadiidkeenu waad ogtihiin oo dee waa gacantii labaad ama waxa second handka la yidhaahdo markuu inoo imanayo, maadaama uu inta badan mustacmal yahay oo lasoo isticmaalay, haddana haddii aynu hubin weyno sidaa lagu kaxaysto oo sidaa maanta geerashkeena ugu weyn Fu'aadba uu ka sheegay ay gaadiidkeenu yihiin kuwo dee soconaya oo aan wax badan laga ogeyn siday u soconayaan, maanta in laynaga hubiyo, kombyuutarka la geliyo, qofka badbaadadiisa ku jirta.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo kulankaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inay furi doonaan xarunta tayeynta gaadiidka, isagoo tilmaamay in laba hab loo baari doono tayada gaadiidka oo ku sheegay ka koobaad inay tahay mar kasoo dega dekadda oo la baari doono tayadiisa, ta kalena wuxa uu ku tilmaamay inay tahay gaadiidkii hore u yaalay waddanka ee la isticmaalayay in la baari doono gebi ahaanba tayadooda.
Laba meeloodba meel waxay noqon doontaa marka uu dalka soo gelayo oo dekeday noqon doontaa. Waxaynu ka samaynaa xaruntii dekeda Berbera. Gaadiidku marka uu soo dego, si aynu u ogaano bal intii hore inoo joogtay ha joogtay, waxa inoo imanaya ee ku soo biiraya waddada koray fuulaya ma yihiin oo ma ku haboon yihiin inay waddada toos u aadaan, mise waxbaa ka dhiman oo waxbaynu ku daraynaa. Oo marka koowaad oo halkaa iyada ah tillaabada koowaad halkaasaynu kasoo qaadayna. Marka labaadna waxaynu samaynaynaa baabuurtii aynu haysanay inoo joogtay, inagoo tixgelinayna duruufaha dadkeena iyo dalkeena tixgelinayna, haddana waxa aynu haysanay ugu weyne aynu ilaalinaynaa waa bulshadeena.
Xaruntan ay maanta wasaaradda howlaha guud ku dhawaaqday ee tayeynta gaadiidka ayaa wax badan ka tari doonta dhibaatooyinka ka dhasha shilalka gawaadhida ee ka dhaca badanaa waddooyinka isku xidha gobollada Somaliland iyo magaalooyinka dhexdooda. Ismaan Xamed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star TV, magaalada Hargeysa.
Taliyaha laanta socdaalka ee Somalilandna waxa uu waxba kama jiraan ku sheegay war ka soo baxay dhiggiisa Soomaaliya. Warkaasi mar kale weriye Badri Koosaar Maxamuud.
Taliyaha waaxda socdaalka Somaliland Maxamed Cali Yuusuf ayaa jawaab adag ka bixiyey eeda uu u soo jeediyey taliyaha dalka Soomaaliya u qaabilsan waaxda socdaalka Jenaraal Gaafow, taasi oo la xidhiidhay baasaboorro aan sharci ahayn oo taliyahaasi sheegay in lagu samaynayay magaalada Hargeysa. Taliya Maxamed Cali Yuusuf oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa yidhi:
Waxaanu ka jiraa ma jiraan in baasaboor forgery oo lagu sameeyo Somaliland, waana been abuur amba aan raadiyo saltoonan lahayn, saxaafaddana kumaan maqal, adu maana kaa maqal.
Dhanka kalena taliyuhu waxa uu ka hadlay horumarka muddooyinkii u dambeeyey ay samaynaysay laanta socdaalku, waxaanu sheegay:
Su-aashaada kaaga jawaaba, runtii dee maalin walba waayaheeda leh, qof walbana wuxuu higsanaya nolosha meel ka sii sarreysa. Waxqabadka xafiiska waaxda socdaalka Somaliland waxyaalo fara badan ama baahi badan oo uu qabay dadka socotada ama dadka dhoofaya inuu u fududeeyo howlihiisa amba sida habsameeya caalamka meelaha ka socda laga gaadhsiiyo. Waxaa nagu soo kordhay in bishii Nofembar aanu ka furnay, ka dhagax dhignay Lawyacaddo oo laba dabaqa, kaasoo imika finishinkii maraya amba gebagabihii oo berita ay u tegayaan qoladii kormeerka ahayd dhismahaasoo halkuu marayo. Waxaa kaloo aanu horumar ahaan gaadhnay inaanu ka furno xafiiskii cusboonaysiino Balligubadle, inaanu xafiis ka furray Allay Baday, Dararweyne, Geedballaadh, dhammaan jiidda xuduudda xabashida Etoobiya ee dalkaynu jaarkanahay ku saabsan ayaanu ku baahinaynaa socotada siday ugu horgeli lahayd kontaroolka tahriibta, ka hortagga Dadka sharci darrada dadka Somaliland kusoo gelaya dhammaan jiidaas ayaanu ka furnay xafiisyo fara badan ilaa ina guuxaa Balidhiig oo madaxweynuhu dhagax dhigay dhowaan isaga naftiisa. Howluhu waxay u socdaan sidii loogu teedin lahaa teedka socdaalka immigration, sida xuduudaha caalamka ay u leeyihiin goobaha laga soo galayo, goobaha laga baxo. Intaas waxa weeye xagga xuduudaha wixii aanu ka baahinay xafiiska waaxda socdaalka. Xarunta haddaan dib ugu noqono, dee waa ogadeen muddadii badnayd ugu dambeeyey in horumar xagga baasaboorka amba e baasaboorka ah oo saddex qaybood ka kooban la furay May bishii August 27-keedii, kaasoo si fiican ummadda Somaliland ay uga hergashay, goobo badana lagaga tixgeliyey qaadashada baasaboorka iyo baasaboorka oo la akhriyi karo macluumaadkiisa oo ah nooca dambe la yidhaahdo machine readable. Waxyaalo fara badan oo siminaaraa amba xagga tayada qofka socdaalka kor looga qaadayo oo kuugu dambeeyay aanu kasoo furay Wajaale, haddii ka horna aanu ka furay gobolka Saaxil, oo dhammaan waxqabadka amba tayada socdaalka uu leeyahay ciidanka loo tababarayo oo loo tababaray qofka basanjarka ee andhoofaya amba ka soo degayba sidii qof daalan oo madaar ka soo degay sidii uu heli lahaa service ku habboon, isagoo macluumaadkiisii xog ahayd laga urursanayo looga sameeyo, tayadiisa loo qaadi lahaa, sidii documentiska qofkan joogaa uu garan lahaa, sida uu gelin lahaa aaladaha kombyuutarada, tayada caynkaasi korqaadistiisaan baryahan dambe ciidanku mashquul ku ahaa.
Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.
Weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo ka mid ah weriyeyaasha ka howlgala telefishinka Somali Channel ayaa waxaa laga sii daayay xabsiga magaalada Berbera, sida uu ku soo warramayo weriyaha iyaga aalaaba halkaasi warka nooga soo dira, weriye Mubaarig Nirig.
Wariyihii telefishinka Somali Channel ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste, oo shantii maalmood ee ugu dambeeyeyba ku xidhnaa xabsiga magaalada Berbera, ayaa maanta si toosa xorriyadiisii u helay. Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo warbaahinta kula hadlaya afaafka hore ee xabsiga markii xorriyadiisa uu helay ayaa waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntiisa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynta xadhigaygii cadaaladdarrada ahaa ama cid kasta oo ka xumaatay xadhiggii cadaaladdarrada ahaa ee laygula kacay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee Somaliland, ta gobolka Saaxil gaar ahaan, oo warkayga meel kasta gaadhsiiyey muddadii aan xidhnaa, aadna ugu dhaqdhaqaaqayay xorriyaddeeda, xuquuqdayda. Waxaan marka labaad iyagana u mahadnaqayaa ciidamada asluubta ee xabsiga Berbera oo meel wanaagsan dejiyey, si wanaagsan la dhaqmay. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa dad badan oo mas'uuliyiin iyo madax iyo cid kastaba isugu jira oo xadhiggayga cadaaladdarrada ah si xun uga damqaday, aadna uga howlgalay. Kale dee kolley xadhiggayga waa laga wada warhaya, waxaa mid cadaalad darro ah, wax dembi oon galay may jirin, wax dembi oo maxkamad iigu heshay may jirin. Iminkana dee wax dhibaataa ma qabo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Tan iyo intii uu xidhnaa weriye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste, waxaa xadhigiisaasi cambaareeyay ururada u dooda xuquuqda saxaafadda ee dunida, sida ururka CPJ iyo weliba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururka suxufiyiinta Soomaaliya ee NUSOJ. Sidoo kale iyaguna waxaa geestooda cambaareeyay ururada u dooda xaquuqal insaanka oo dhammaantoodba xukuumadda Somaliland ku booriyey inay weriyahaasi xorriyadiisa u celiyaan. Mubaarig Nerig, Star TV, Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheerna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen shaqaqada labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanka Ballayga Diiriye Guuleed. Warkaasina waxaa magaalada Burco nooga soo diray weriyaha iyaga halkaasi warka nooga soo dira, weriye Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta mar uu la hadlayay TV-ga caalamiga ee Star TV uga warbixiyey shaqaaqo maalintii shalay ahayd ka dhacday meel u dhaxaysa Didinta iyo Booraamo oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Burco. Isagoo Maxamed Muuse Diiriye ka warbixinaya arrimahaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Arrintaadi weydiisay shaqaaqadan ka dhacday Dindinta iyo Booraanta dhexdooda waa arrin soo jireena oo muddo socotay. Runtii iminkay ugu dhadhaweydo laba go-aan baa ka soo baxay. Mid xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa halkan loo soo diro, go-aan ka gaadhay, waanu fulinay. Waxaanu aasnay dergadihii, muxuaha barkadihii, waxaanu muxuu ahaa duminay dergadihii. Dabeedna abiil bay nimankaasi qaateen, waxay u qaateen Golaha Guurtida. Golihii guurtida halkan u yimid, go-aan buu ku ridaysnaa kii ka soo horjeeda oo ay leeyihiin meeshaasi waa tuulo, ha loo magdhabo wixii muxuu ahaa Laga dumiyey dhacay. Qoladii kale waa ka booday, may lamay qaadan go'aanka, iyana abiil baanu ka qaadanaa bay yidhahdeen. Waxa la isku haya waa intaasoo taagan ilaa dhaartii go'aanka kaas soo baxay ilaa maanta. Ciidan baa noo joogay meesha, kolba tiradoodu inta doonto ahaatee, markay ugu yaray 10 askari bay ahaayeen oon ku hayn oon ku masruufayn. Maanta meel meeshii ka yar baxsanoo dhinaceega ah ayay barka ka qodeen qolada muxuu ahaa Cabdallah Arab, halkii wax ka dhaceen ballaygaa Diiriye Guleed ayay ka bilaabeen. Intii aan ku maqnaa Hargeysay ahayd, sibirkii iyo dhagxaantii waa usoo qaateen, halkii bay yaallaan. Halkaa qoladii kale kacdoon bay ka muujiyeen. Dabadeedna gaari baa la ishortaagay, gaarigii malaha qoriyo waxbaa xabad baa dee meeshaa ka dhacday, nin baa ku dhaawacmay. Gelinkii dambena qoladii reer Beniin iyana qoladii bay kusoo dhaqaaqeen dhaawac geysatay, iyana nin baa laga dhaawac. Marka labadii dhinac midba nin baa dhaawaca. Ilaa xalay waa la ciidan urursanayey, annana ciidan xoog laanu geynay meesha oo boliiska, weli ciidan qaran umaanaan dhaqaaqin. Deedna tallaabaanu qaadnay odayaashii labada dhinac. Xalay midba 9 baanu soo qabannay, ilaa haddana waa ku daba jiraa. Hadday gaarayso 100 oday waa gaadhsiinayna, waa qabanayna si arrintaasi nooga soo dhawaato, nooga afjaranto.
Maraanu wax ka weydiinay xaaladan kusoo noqnoqonaysa dhagaha bulshada ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Dee xal go'aan dhacay oo abiil laga qaatay meedho weeye. Arrintan waxay u baahan tahay go'aankiina dee go'aan annaga naga sarreeya ayuu noqdo. Xukuumadda ayaa dee soo gashay oo guurtii baa soo gashay, fulin baa lanooga baahan yahay. Fulintii dee amarkii inaanu qaadano ayaa lanooga baahan yahay. Iminka wasiirkii arrimaha gudahan la xidhiidhayaa arrintaa, iyada hidawo qaran bay u baahan tahay. Gobolkoo keliya kuma filla, waayo markaa cidi go'aan la riday, cidi ambiil qaadato, arrinta weli halkeygii bay taagan tahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, wararka telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.
Guddoomiyaha gobolkaasi Saaxilla waxa uu ka hadlay cabashada ka soo yeedhay shaqaalaha diiwaangelinta ee gobolka Saaxil, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga wariye Mubaarak Nirig.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo xafiiskiisa waraysi gaara ku siinayay telefishinkan caalamiga Star ayaa waxa uu ka jawaabay cabashooyinkii maalintii shalay toolaha ka soo yeedhay dhallinyaradii diiwaangelinta madaniga ka shaqaynaya ee magaalada Berbera, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kama ay hor cabanayna, waa xafiiskay ugu yimaadeen, waana wada hadalnay. Waxay report ahaayee aanu is odhanaynayna waanu isniri runtii. Hase yeeshee si yaroo qaladaa loo turjumay oo ay saxaafad ahaan uga baxday, saxaafadaha qaarkood weliba ma wada aha ay uga baxday. Taas waxay ahayd halkan iyo xafiiska markay u yimaadeen waxaan u sheegay in sabab isgaarsiintii Telesom oo internetka xaggiisa ah ay u suuro geli weyday in goobihii bannaanka aan ugu bixi lahayn ee gobolka aan loo tegi karayn, Telesomna ay gacanta ku hayso inay dhammaystirto hawshaa. Isla mar ahaantaa waxaan halkan ugu sheegay in intaa Telesom ay noo dhammaystirayso goobaha ee ay wada gaadhsiinayso oo ku eedan inta bisha gudaheega yidhaaheen Telesom waan ku dhammaystiraynaa, in wasaaraddana aan isla soo garanay oo guddigii diiwaangelinta qarankuna aan isla garanay in bisha fasax la ahaado oo shaqadii la joojiyo, alaabtiina gacanta lagu soo ururiyo, kabacdina marka goobtii kasta ee ma taqaannaa la diyaariyo isla mar ahaantaa tiimkiiga loo yeedho la hawlgeliyo. Waxaa kaloo intaa jiro halkan aan isku sheegnay in 8 tiim lagu reebayo, afarna Berbere lagu reebayo, laba tiimna lagu reebayo Sheekh, hal tiimna la geynayo Abdaal, laba tiimna la geynayo Bulxaar iyo xeebaha, oo kuwaasoo internetka u suura gelisa ma taqaannaa oo assistant access u ah inay maanta sii shaqeeyaan. Tiimamkaas iyo kuway hawlgalayaan baan ku idhi, intiina kalese fasax baa tihiin gaaban ilaa iyo inta la samaynayo, la diyaarinayo internetkii lagu shaqayn lahaa. Star TV waxoogaa si yaroo aanan jeclaysan baa runtii wariyuhu u sheegay oo wuxuu yidhi waa lagu fashilmay gobolka diiwaangelintii. Gobolku maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin inta isdiiwaangelisay waxay maraysaa 24,000 oo qof baa isdiiwaangelisay. Waxa weye haddii hawshaasi internetku noo suuro gelin lahaydna waxaan ku talagalay anigu qorshe ahaantaan wasaaradda la soo galay ahaa inaan 2 bilood gudahood ku soo koobo ayay ahayd, laakiin nasiib darro waxa uu noo suuro gelin waayay internetkii Telesom oo weli ku yar jirta qabyo, iminkana gacanta lagu hayo insha Allahu tacaala inay bishan gudaheega dhammaatana aan rajaynayo.
Xagga dhalinyarada gacanta ku haysay kharashaadkoodii lacagta iyo cuqaashan iminka gobolka ku sugan ba balka horreeye.
Waa su-aal fiican weya runtii. Horta taas waa saan kuu sheego Telesom, waayo internetka ayaan daba soconnaa oo hawlaha ay nimadu qabanayaan ay ku beesgaraysan tahay. Horta taas waa taas. Kharashaadka haddaanan odhanayn mishaharkii idhaaho, mishaharkii inamada shalay gacantaa laga wada saaray wixii ay lahaayeen bishii. Cuqaasha waxa u haya xogayaha ayaa isagana u haya wixii cuqaale ka hawlgalay, cuqaasha u haya. Boliiskii ka hawlgalay shalay ayaan u dhiibay taliyaha qaybta lacagteedii oo ahayd 56 qof, Sheekh iyo Berbera. Saas hawshaasi kaga dhamaatay.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan ee la socday telefishinka caalamiga ah ee Star TV, intaasi waxaa ku soo gebagabayn doonaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaannu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.